Sheegi haaniyo anigaa imika helaye, ha dee aniguna kuma dhegaysanayo, arar naga tag baan kuodhaya.
Sax.
Soo ma fahmin?
Sax.
Bal logically sidee bay doorasha u dhacaysaa? Boorame waxay taagan tahay haddii uu sidan la qaato, annaguna waanu meesha waanu ka baxaynaa. Soolna waaba tegey, dawiibana daayay oo laasacnadii way tegeen.
Waa.
Marka sideebay wixii u dhacaysaa? Qaar baan shalay aan meel cafeteria oo maaragtay aan xaafadan ku taalla London maba fahansanaba dadkan inay waalan yihiin baaban ogaaday, kumaba fahmi karaanba.
Kuma fahmi karaan te.
War heedhe, ma dhacaysa doorasho, waayo Muusena tartan buu doonayaa. Muuse wuxuu doonayaa in la gaadhsiiyo Awdal meel fog. Soolna wiina daayey. Hadduu Soolna ina daayey, Boorame uu fog yahay, dee inaadan waxay aan uruursado.
Waa run. Wakaa.
That's it. Wixiisii yaraa buu uruursanayaa, jeebku gashanayaa, kadibna waxaa dhacaysa lacagtiisi isagu haysta meel uu la qaban doonaanu ma garanayo. Haye, intiis yareed buu haystaa. Marka bal waxaad ifahansiisaa dal iyo wax iyo magaranaysa waxbaa laga hadli jiray. Bal waxaad ifahansiisaa sida shicibka, even haddaad yar tiraahdo niyow, bal niyow yar fahan, bal iyaga bal yar fahan, wax sense ama samaynayso adduunkana haddii aad istiraaha waxaan ku qanciyo tiraa macal explanation u sameeyo, bal dadka yar fahansii, dee lama fahmi karo. Awdal way inaga tegaysaa, soon bay Awdal inaga tegaysaa. Hadalkaana yar qor. Reasonkuna waxa weeyaan doorasho aynu inagii maaragtay kuwiisa hayee, de dadku waxba ma kala jeclay, saaqan iyo waxaan iskala qaadqaadee, habrahan iyo wax ula baxbaxee. Awdalna way tegaysaa. Aniguna waan taageeraya inay Awdal tagto, waayo reasonkay u tegaysaa waxaa la yidhi nio annaga unbaa geyna madaxtooyada. Ba idinku ururada iyo waxaas maaragtay 10 sannadood kadib, 10 sannadood waaba la dhimanayaa, maxaa nool 10 sannadood kadib ayaad gelaysaa doorasho toddobada doorashanayo waxaas. Marka arrintii waxaa ka taliyey, waxaa la yidhi guddi waxaa ka talisay, guddi baa ka talisay waxyaal islaamkana ka soo horjeeda. Laakiin sultan, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, weligeenna inaynu ilowna maaha inaynu islaam nahay. Ninkii baa la yidhi 120 halaad oo geela weeyaan. Bal dembiga Ilaahay baaba taa ina cadaabaya. 120 ma aha ninku waxa weeyaan 100 halaad, dumarkuna waa 50 halaad. Ma diinteenniiba inaynu waalanahay waxaad ku garanaysataa 120 halaad baa lagu leeya weeyaan. Nin dhintay amba waa la isdilaa, amba waa gacan baa kaaga dhici karta, qof waa dili kartaa, amba adaa lagu dili karaa. Wadku waa xaq. Bal haye, xaggee baa laga keenay 120 halaad? Waayahay, haddii 120 halaad, 120 ay tahay, kuwii siidhiga lagu dilay iyaguna waa imisa? Waxaa la yidhi iyagu waa zero. Bal Ilaahay baa kugu daaray sultan, Ilaahay baaba inugu nacayaba. Kuwii waa zero, bal haye kuwan baa 120 halaada. Waan fahmi karaa haddii la yidhaaho ninkii damaanta inagu dad islaamaynu nahay, waxaas iyo khalad iyo waxaas waa inaga qof dhintay wuu dhintay, marka xushmaynteedu leeyahay qof inankii maaragtay gabooye madaxa iyo waxaa gar baa lagu leeyahay, waa laga qaadi karaa wax dheeraad ah. Waxay dhahaan ha askar baa laayay 120 halaad keena. Marka taa Ilaahay baaba horta inagu nacayaba, waxayna wax kastana inugu shaqaynayn. Dembi badan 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 baynu galnaa. Aan kuu sheega sultan, dad islaama haddii aad tahay, xaq iyo diiniyan baa lagu dhaqmaa. Aan kuu sheega waxaan ka wado.
Waxay ku odhanayaan democratic baan nahay. Waa maxay democratic? Hadalkan democracy haddii English la yidhaaho ama ay Soomaalidu tahay democratic, waa maxay micnaheedu? Democratic waa principle ka kooban shan qodob. Shanta qodob waxa weeyaan freedom of speech, inaad wax kasta iskaga hadli karto, macal hooyadaa iyo aabbahabaad odhan kartaa. Waa daawataa marmar video qaar le hooyaday may dhalin, aabahayna imuu dhalin, waxaa waad iska odhan kartaa, limitba mabaleba. And freedom of legislation, sharci baad iska soo saaran kartaa. Waxaad odhan kartaa, niyow, ma garanaysaa imika ninka dila haa 100 halaad maahae waa 2 halaad. Wax kasta oo legislation ah. Markaa innagiioo islaama ayaa waxaynu leenahay democratic baan nahay. Bal Ilaahayo nina qabo haddii markaa inaguna waxaynu u samaynayno waynu garanaynaayo, waxaynu isleenahay gaalada iska dhaadhiciya. Gaaladuna inta saa inoo egtayeen, kuwani waa kuwii waalnaaye ee waxba yaan loo jawaabin.
Bal ka waran.
Arrinteeniina waxay joogtaa arrin inagiiba haddaynu aynaan afkaba waxba ka qarin, inagii isaa qaabana isfahansanayn. Logic ba wixii oo dhan mama fahmi kartid. Waxaa la yidhi commission baa jira. Commissionku walaa shaqadeedu waa maxay? Commissionku waxa weeyaan inay doorashada goorta la qabanayo iyo shareecadeeda iyo waxaa sameeyaan. Okay, way sax, waan qaatay. Haa niyo hay qolaa ismagacawdayoo imika commissionkii dirtay oo ma waayahay, aniguna de berri niman waan soo abaabuli karaaye.
Haye.
Haddaan soo abaabulo, ma kuwaana bee laiga dhegaysanayaa? Bal suldaan, arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman Habar Jeclaabaa yidhi annagaa wax soo go'aaminayna, soo maaha?
Sax.
Oo dee nimankii buurta galay ka soo rogay.
Ha.
Fidmadanna reerkoodii baa wada.
Sax, waa run.
Oo Saleebaan maalintii ay ka soo rogeen ayuu Saleebaan Gaalguurtidii kala dira.
Ha.
Kii commissionka ahaana uu xabaddii qudhahayd ee Waddani qabsada uu yidhi lama shaqayn karo.
Ha ha.
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna baarlamaankii qaskariyey.
Ha.
Xaggana waxay leeyihiin annaga isxilqaanay.
Ha.
Qaskana iyagaa wada.
Ha.
Markaa waa waxaad ka hadlaysay.
Ha.
Ummaddan ma reer eeg wixii aynu kala qorannay iyo dastuurkii iyo sharcigii ma wuxuu noqday hadday commissionka waa sidaad sheegaysa, waxaa loo doortay inay doorashadooda iyo waktigooda cayimaan oo ay shuruucdoodii waxooda dejiyaan, soo maaha?
Sax.
Bal waa yahaye, odaygan cumaamadda sitaa
Ha.
xagguu uga yimi?
Horta suldaan, waxa weeyaan waxaa jirtaa marka la doonayo in la helo wax qiil lagaga baxo, waxaa loo sii sameeyaa waddo dhooqa ah.
Haa. Sax.
Waxa weeyaan berri marka la doonayo in laga dhigo wixii wax aan jirin, Waddani berri waa lagu qabsanayaa.
Haa. Sax.
Marka lagu qabsado waxaa la odhanaya Waddaniyo niyo arrintan aad sheegaysaan may soo dhigin commissionkii. Yaa soo dhigay? Deniyo odayaal baa soo dhigay.
Sax.
Markaa deniyo qiilkii waxa weeyaan ma odayadii? Haa, wallahi qaar kalaa la hayaa. Waxa weeyaan waddadii lagaga bixi lahaabaa loo sii samaynaya. That is all it is. Wax kale maa. Eg, haddaan iminka adigu doonayo inaan arrin ka baxo, qiilkii aan kaga bixi lahaa baan sii dhiganaya.
Haa. Sax.
Nimankani Waddani way daaleen, lacag badanna way ka baxday, muddo way mudaharaadeen, dadna way ka dhinteen. Waxay taag waa la ogaayay, waxay taagnaayeen lambarkii ugu dambeysay, dhididkiina uu ku batay.
Sax.
Marka waxa la yidhi niyo meel yaray kaga ku yar nastaan aynu u samayno.
Markaa waxaa loo sameeyey meel baa la yidhi nin odayaal baa wax ka soo teliyey. Odayaashiiba iyagoo yaacaya qaateen. May ka fikirin biga programka maxaa kaga iman kara, maxaa dhici kara. Waayo waxaa la yidhaha maamaha Ingiriis waxay tiraa 7 days is very long in politics. 7 cisho siyaasadda waa wax dheer.
Dheer, sax.
Sanad kadib baanu samaynaynaa wax waxa weeyaan millennium, waa adigoo 1 million year nool. Waayo haddaad siyaasadda dib u eegto, sanad ka hor wixii laga hadlayay maanta lama warhayo.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii baa qiil loo sii samaysanaya wadadii lagaga bixi lahaa. Wadaduna waaba very easy. Waxa weeyaan niyow arrimihii baa isbedelay. Maxaan ku dhahay dee niyow Samaroon way diiday. Dee niyow markaa odayaal baa wixii ka soo taliyeyo. Dee odayaashii ka soo taliyey niyow wallahi way degdegeen. Ma af Soomaali baa la waayaa wax lagu baadho lama waayo, soo ma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii yaraayee lagaga bixi lahaa, it's very easy weeyaan in arrintaas laga baxo. Marka wadanina juraabkii daalkiisii uu ku sameeyey ayuu is yidhi qiil kamuu fikirin. Niyow maxaan ku dhahay, berri dal ayaan maamulayaa, nimankaa Samaroon waxay odhan doonaan waa ninkii waxaa nagu sameeyey. De maaragtay waxaa laga yaabaa markuu macaal hadduu dee doorasha ay dhacdo inuu wadani markuu yimaado ay kaga baxaan. Anigu Ciro haddaan wallaahi ahay, maalmo dhoweedna waan idhi, Ciro wallaahi haddaan ahay oo xaaladda iminka Somaliland aan arko, maba soo doonteen meesha.
Wakaade.
Meeshani way ka Baxday limit.
way baabaaday. Waa run, way ka baxday.
Way baaba'day.
Way baabaaday.
Way baaba'day.
Waayo kani
Soo ma fahmin? Meeshan dadkan Hargeysana anaa si fiican suldaan u aqaana.
Hay hay.
Dadkan Hargeysana suldaan anaa si fiican u aqaana. Dadka Hargeysa waa munaafiqiin, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Munaafiq haddaad maqasho waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa marmar baan tidaahay Ilaahay markuu abuuray munaafiq buu abuuray. Waxa weeyaan dad imika suldaan hadal baan ka odhanayaa, waa laga yaabaa inaad ka xanaaqo, waa anigu run baan u sheegayaa. Imika waxaad arkaysaa, waxaad tegaysaa Hargeysa, waxaad arkaysaa niman Habar Jecle iyo Habar Yoonisa oo dhadhadho hadal badan oo ka hadlaya. Waxaan sida markuu sidaa u tago ay telefoon isku soo wada dirayaan. Ha magaranaysaa aniga kuwaas waa waalnaay. Somaliland Burco kama mid aha Somaliland, anaa kuu sheegaya.
Waa run.
Way sheegataa bad kama mid aha.
Waa run.
Resourceska iyo waxa soo baxa iyo waxa la cunayo Burco kama mid aha.
Sax.
Eragaabana iska daa, samadan.
Waa gar.
Laasacanoodna mid unbay fahantay. Laasacanood intay sidaa u eegeen Dhulbaantu waa xariifiin inbalana meeshan wallahi niyo meeshani waa meel kale. There is no point dalka bariga Somaliland degaa ay Somaliland uga mid noqdaan. Qiso horaan sudan kaaga sheegay beri aan tiri hay'adkan.
Ahe.
No, no, lama ogola.
Wakaa.
Weliba sultan waxaad ku darsataa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddexdii wed ee Allaan ku dhaartay.
Haye.
Nimanka madaxa ku goynaya haddaad isiraaho Burco waxa la tag, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Oo anigu ma qarinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay ku dhaheen marka hadalka ugu dambaysa waxay ku dhaheen nin annaga noo arrimahayagii aad gashay.
Wakaa.
Arrimihii arrimahee baan galay? Ma qoyska aan galay? Ma waa maxay arrimahaygii baad gashay? Anigu meel baan wax ka soo qaatay, dee inaad raynu wada shaqayno. Waar annaga noo gogol dhaafaysa bay ku odhanayaan. War waa maxay gogol dhaafaysa inaad ka hadlaysaa?
Ma naagtaadii baan tegey?
Ah.
Malka war.
Ah.
Wallahi waa true.
Waad yaabaysa, madaxaad qabsanaysaa haddaad istiraaho one mashruuc Burcogee Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa lagu qaadaya. Niman baaba fadhiya ku odhanaya annaga mooyaane. Markaad ku tiraa niyo waaye adigu fuli. Dee arrintii waxaa lagaga baahan yahay accountability iyo la xisaabtan, moogtay? Oo berri qolooyinkii mashruuca dee ku siiyey baa qoreen de wixii xisaab xidhii soo samee.
Waarno.
Waxba lagu odhanaya niyo arrintaa kama hadli kartid. War inaadan waxan markaad ku tiraa arrinta personal maayo, labadeena isma naqaanee, maxaa adiga dee just wixii un ii soo xidh, ma kama hadli kartid inankaagaa yar.
Bal ka war.